Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hogaanka STN oo aan markaasi ku eegno xubintiisa xaaladda dalka, arrimaha markaasi dalka ka taagan, kuwa dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha ugu hadalhaynta badan gudaha bulshada, inaga oo markaasi ku falanqeyno arrimaha markaasi taagan. Waxaa barnaamijka marti igu ah ilana falanqeyn doona qodobada aynu markaasi kusoo qaadani doono intuu hawada ku jiro Xuseen Maxamed oo markaasi ka mid ahaa musharaxiintii doorashadii dhowaan dalka ka dhacday, sidoo kalena dhowr jeer oo hore barnaamijka nagala qeyb qaatay, isagoo markaasi nala falanqeynayay. Xuseen, aadaa umahadsan tahay, kusoo dhawow mar kale telefishinka STN.
Waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin.
Waa tahay, adigaa mudan. Arrimo badan ayaan jeclaa inaan barnaamijkan ku eegno xubintiisan. Arrimaha siyaasadda oo kale haddii aan ku bilowno, waxa uu dalka galay xaalad cusub, iyadoo oo xukuumadda madaxweynaha haatan William Samoei Ruto lasoo dhisay oo hadda ay wada fadhido. Wax kaliya oo la filayo waa inay howlgalaan. Golaha wasiirada oo kale isbuucan ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha golihiisa wasiirada, isaga oo markaasi sheegay in ay durbaba ay howlgeli doonaan una adeegi doonaan shacabka Kenyaanka ah. Dad badan ayaa ka muuqday, siyaasiyiin, dad khibrad dheer leh, waxaa ku jiray dad qareeno ah, haween badan ayaa ku jiray, ku dhawaad 7. Intaana bal arrimahaas kale u gelin, bal ka waran qaab dhismeedka golaha wasiirada ee madaxweyne Ruto?
Qaab dhismeedka ee golaha wasiirada oo Ruto waxay muujinaysaa dadkii lasoo howlgalay oo dowladda lasoo dhiirsay inuu yacni uu ka mid dhigay dadka dowladdiisa la dhisi lahaa. Dowladda marka la dhisayo, dadka u aaminsan tahay iyo dadka kula soo halgameen ayuu u baahan yahay inuu dowladda iyo fikraddii uu qabay markuu campaign garaynayay inay la wadaan. Haddii aa fiirisid, wuxuu dhahay yacni gender iyo haweenka qeybtooda uu ku dadaalaya. Haddii aa fiirisidna, yacni qeybaha laga soo doortay waddanka Kenya, haddii ay tahay Western iyo Central iyo meelahaas oo dhan, meelaha laga soo doortay, ballanqaadyo uu ka ballan qaaday dadka Western iyo Mudavadi iyo uu oofiyey. Haddii aa fiirisid, speakerka wuxuu xoogga saaray inaa Wetangula laha yacni la doorto. Yacni waxa hadda faceka oo wejiga yacni cabinetka iyo wasiirayaashu soo doortay wuxuu kusoo campaign gareeyay. Haddii aa fiirisid, Mudavadi waxaa loo ballan qaaday prime cabinet secretary oo sharcina ku jirin, laakiin sida baarlamaanka u gudbin doonaan jagadaas oo prime cabinet secretary waa arrin laga
Waay, waan u imaan doonaa jagada la siiyey Musalia Mudavadi, waan u imaan doonaa, waana ka hadli doonaa. Madaxweynaha golihiisa wasiirada wuxuu kusoo dhisay dadka badan oo u arkeen, sida muuqatana laga dheehani karaa, in uu markaasi ku awaalmarinayay mise ugu asxaan gudayay raggii isaga lasoo taagnaa halgankii siyaasadda uu ku jiray 10kii sane ee u dambeysay, raggii markii xitaa ay khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynihii hore isagu ku-xigeen u ahaa, raggii garabkiisa ahaa ayuu markaasi ku wada jira kabinetka ama golaha wasiirada sida muuqato. Dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa u arkay in markaasi dad badan oo ku jira golaha wasiirada aysan khibrad fiican lahayn. Bal ka waran in madaxweynaha uu dadkii isaga lasoo taagnaa oo keliya uu siiyo, isaga oo dhammaan xubnihii kale ee xukuumaddii madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta ku jiray ka wada saaray meesha?
Dadkii lasoo halgamay ayaa ka mid ah dadka wasiiraha loo doortay waqtiga hataa oo khilaafka ka dhex jira markuu madaxweyne ku-xigeen ahaa, sida Aadan Ducaale Iyo Murkomen oo hadda baarlamaanka ku jiro, oo haddii la baarlamaanka ansaxaysana yacni iscasilayaan, baarlamaanka ka baxayaan oo wasiir ahaan noqonayaan wasiiro. Khibrad waxaa loo baahan yahay qof siyaasi iyo khibradda oo technocratka isku wadi karo. Dadku doortana si aqli ah oo nidaamsan oo dad wax soo bartay oo xilalka u dhiibay kasoo bixi karaan ayaa warka. Haddii aragtid Ducaale, dalkan wuxuu ugu doortay, haddii aa fiirisid ilaa 82 ilaa waqtigan, hogaamiyaha iyo dadka jeneraalaha Soomaalida ayaa xoogaa amni aaminimadooda fiicnayd. Marka wuxuu arkay inuu yani ku abaalmariyo inuu yani wasaaradda difaaca iyo amniga wadanka siiyo. Dadka Soomaalida yani waa dad la aaminayo oo yani xadgudub iyo wixii looga tago lagu imaan karo. Sababtaasuu yani Aadan Ducaale xilkaas loo siiyey.
Waa tahay. Musalia Mudavadi waxaa laga dhigay guddoomiyaha guddiga ama guddoomiyaha golaha wasiirada. Waa jaga ama xil aanan horay halkaasi u jirin, dastuurkana aan ku jirin. Siday dadku qabaan, maxay ka dhigan tahay in xilkaasi lagu soo kordhiyo, uu madaxweynaha kusoo kordhiyo?
Xilkaas haddii la fiiriyo waqtiga madaxweynaha hore oo hadda yani Uhuru Kenyatta, wuxuu haystay xil saas lamid ah oo Matiangi, isagoo interior cabinet secretary ah, oo haddana loo dhiibay inuu noqdo national coordinator, cabinet coordinator aa loo dhiibay. Marka xilkaas oo Matiangi haye iyo xilka Mudavadi inay waxna ku kala duganayn, laakiin waxaa laisku fiirinayaa xilka hadda Mudavadi hayo iyo xilka Rigathi Gachagua, ma xil isku mid ah? Yaa yacni kala sareeyo labadooda oo awoodiisa
Qodobadaasa xitaa kuwa la isku hayaa oo isku awood ay noqonayaan oo way isku dhawaanayaan, maxaa yeelay xilka Musalia Mudavadi la siiyey mid aada u awood badan waaye, sida madaxweynaha isaga uu sheegay. Wuxuu sheegay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo keliya ay ka awood badan yihiin shaqooyinka la qabanayo oo kale.
Markuu khudbeynayay madaxweynaha William Samoei Ruto, wuxuu dhahay shaqada Mudavadi waxa waaye inuu saacideeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka hadalkaas waxaa ka fahmaysaa waa ninka saddexaad oo amarka qaadanayo oo amarka bixin karo.
ee ugu awood
Laakiin waxay tusinaysaana inay Rigathi Gachagua, deputy president, inuu awoodiisa iyo amarkana laga qaadanayo asaga haddii madaxweynaha laga soo baxo, madaxweyne ku-xigeenka oo Mudavadina ku sii xigo prime cabinet secretary.
Laakiin markay imaato kale golaha wasiirada, kulamada la qabanayo ee golaha wasiirada oo kale, amarka golaha wasiirada, go'aamada kasoo baxaya oo kale, isaga iyo Musalia Mudavadi iyo Rigathi Gachagua oo kale maxay ku kala duwanaanayaan marka iyago?
Waxay ku kala duwanaanayaan xilka haddii laisku yimaado oo guddoomiyaha golaha wasiirada, Rigathi Gachagua ayaa weyn, laakiin markuu Rigathi Gachagua safar iyo meel ku jiro iyo uu baahan yahay caawinaad, inuu saacideynayo Mudavadi.
Waa tahay, Xuseen.
Xilkaasna oo prime cabinet secretary kuma jirto dastuurka Kenya, laakiin wasiir ahaan asagana yani loo soo ansixinayo.
Waa gartay.
Wasiir ahaan la soo
Marka baarlamaanka ansixinaya. Waay, waa gartay. Qaabka uu usoo magacaabay madaxweynaha golaha wasiirada gobolada kala duwan ayaa iyaduna hadal hayn badan dhalisay. Gobolka Mount Kenya oo inta badan wasiirada inta badan loo soo magacaabo u badan ayaa ugu horeeyey. Gobolada kale, Ukambani, Coast, Nyanza, Western ayaa iyaguna la kala siiyey, golaha wasiirada loosoo kala magacaabay. Qaabka marka madaxweynaha uu u kala siiyey gobolada ama mas-uuliyiinta kala duwan ee uu u magacaabay xilalka gobolada kala duwan, bal iyaduna ka waran.
Haddii aad si u fiirisid, madaxweynaha wuxuu fiirinayaa futurekiisa, siduu u kala magacaabena golaha wasiiradiisa. Waxaa u badan dhinaca Central oo Mount Kenya ayaa u badan. Haddana wuxuu ku xijiyey Central. Haddii aad fiirisid, ilaa todoba, sideed, sagaal waa dhinaca Central. Dhinaca kale Moses Wetangula iyo ilaa afar, shan waa Western.
Waa Western.
Waa Western. Haddii aad fiirisid Ukambani saddex.
Ukambani oo kale, saddex.
Marka waa game plan oo 2027 sidii yacni uu u ciyaari lahaa siyaasadiisa.
Laakiin ma lis oran karaa wuxuu ugu saleeyey ama u qaybiyey sidii uu codadka uga kala helay gobolada oo kale?
Waa sax, siduu codadka u kala helay ayuu yacni u kala siiyey, iyo inuu xoojiyo, uu tuso dadka yacni nin ballantiisa oofiyo oo ka baxo ballanqaadihiisa inuu yahay.
Waa tahay. Waxyaabaha kale ee golaha wasiirada ka muuqday ee madaxweynahana hore u ballan qaaday waxaa ka mid ah qoondada haweenka oo uu sheegay in xukuumaddiisa ay 50% ku lahaanayaan waqtigii uu ololaha doorashada ku jiray. Laakiin hadda ballamadii uu qaaday waqtigii uu campaign ku jiray waxaa ka mid ahaa in uu markaasi ku dhaqmi doono hanaanka third rule gender, oo ah saddex meel meel in haweenka la siiyo. Tii waa uu ku dhaqmay madaxweynaha. Toddoba haween ah ayaa ku jira golihiisa wasiirada, ilaa toddoba haween ayaa ku jira. So ka mid ma aha guulaha madaxweynaha uu tirsani karo, isagoo xitaa aanan muddo bil u buuxsamin tan iyo waqtigii la dhaariyey?
Tan iyo waqtigii la dhaariyey, waxyaalaha ka mid ah ayuu ku guuleystay waa golaha wasiiradiisuu doortay inuu ka mid dhigo haween oo cadadkiisa gaarayso one third rule. Taasna waxay muujinaysaa yacni ninka waa nin oo yacni fiirinayo qowlkiisa iyo yacni waxqabadkiisana, yacni uu diyaar u yahay inuu wadanka wax ka bedelo. Sida uu soo galay iyo maalinta la dhaariyay ilaa hadda, wuxuu budgetka oo booliiska iyo internal security-ga xagga president uu ka wareejiyey, xaggii department internal security oo IG uu siiyey. Haddii haddana la fiiriyo, wuxuu dhahay prime cabinet secretary uu hagaajiyey. Haddii haddana la fiiriyo, one third rule waa la hagaajiyey. Marka nin ballamihiisa ka baxayo oo yacni wuxuu set gareeyay goalkiisana wadanka wax ka qabanayo. Haddii aa fiirisid, wuxuu dhahay subsidieska oo wadanka hadda yacni jabinayso, dhabar jabinayso, uu istaajinaya. Haddana wuxuu dhahay yacni dadka oo farmerska inaa la siiyo fertilizers uu siiyey. Maalin dhaweyd wadanka abaaraa ka jirto, dhaqaale la'aanaa jirto, wuxuu u ogolaaday iyo uu diray gobolaha cunto oo yacni laga gaarsiinayo dadka abaaraha u dhammaanaya.
Arrimaha abaaraha ee qodobada aan ka hadli rabno ay ku jiraan, laakiin haddii aan kusii soconno, shalay wuxuu madaxweynaha furay baarlamaanka 13aad iyo xarig laga jaray. Khudbaddu iyo halkaas ka jeediyay baarlamaanka uu lagu furay. Bal haddii aan ku weydiiyo, aan ku bilaabo, baarlamaanka 13aad maxaa laga filani karaa? Baarlamaan dabcan ay ku tartamayaan Azimio iyo Kenya Kwanza, oo mid walba uu leeyahay annagaa majority ah.
Baarlamaanka shalay la furay oo 13aad waxaa laga filanayaa, oo madaxweynahana dhowr jeer ku laalaabtay khudbadiisa, inay wasiirahiisana yacni ay la xisaabtamaan iyo dowladdiisana inay la xisaabtamaan ayuu diyaar u yahay. Waxyaalaha ee khudbadiisa shalay ka mid ahaa inay yacni dhaqaalaha iyo yacni lacagta ee wadanka inay yacni economigiisa hoos u jirto, Ayay xun tahay. Waxyaalo uu ka qaban lahaana wuxuu sheegay wasaarad walba in la xisaabtami doono oo lacagta yacni laskaga yacni wasiir wasaarad walba lagu isticmaalaya inuu ka jari doono ilaa lacag 300 oo bilyan sidii wadanka isku soo kabto financial year walba, inuu 300 3 sano ka bacdi inay 1 trilyan ku dhawaato oo wadanka yacni isku wado dhaqaalihiisa.
Isku dheelitirmaado. Qodobada kale ee khudbada uu halkaas ka jeeday waxaa ka mid ahayd maalgashiga gudaha ama waxaa loo yaqaano internal investmentka ayuu sheegay inay hoos ay u jirto, taasina ay sababeysay, sida isagu uu sheegay, waxa loo yaqaano GPD ama gross domestic product oo kale oo iyaduna hoos ah, iyo taxationka oo kale ama lacagaha canshuurta ee la saaro businesska ama ganacsiga ayaa ka badan, buu leeyahay, midda la saaro maalka ama wealthka. Khudbadiisa ayay ku jirtay, laakiin wuxuu sheegay in ay sare u qaadi doonaan lacag Hustler Fund ah iyaga oo adeegsanaya in small scale ee businesska ay kor u qaadayaan.
Madaxweynaha khudbadiisa wuxuu ka jeediyey iyo wasaarad oo small scale business ayuu hagaajiyey oo Hustler Funds iyo yani beecsharada sida lagu kordhin lahaa. Inta badan dadka oo yani shicibka lacagtii ay helaan waa day to day expense ee ku dhamaata. Marka wuxuu dhahay yani culture of saving inuu yani uu hagaajiyo dadka shaqaynaya iyo dadka yani casualka oo shaqaynaynin oo shaqada manualka hayaan, inay culture of saving uu hagaajinayo. NSSF ka oo yani pensionka, lacagta pensionka iyo yani lacagta save garaysina oo lacag lagu darayo. Xagga canshuurta KRA inuu yani systemkiisa bedelayo, hataa KRA magaca ka bedelayo, Kenya Revenue Authority markay ahayd Kenya Revenue Service uu ka dhigayo, sida yani u noqdaan friendly. Haddana haa, yani lacag aruurinta sidaa sheegtay, wuxuu dhahay waxay target garaynaysaa becsharada dadka.
Dadku
Marka inay yani becsharada dadkana target garaynin oo yani xoolaha canshuurta la saaro oo yani relief dadka becsharada bilaabayaan iyo investorska wadanka soo galayaan inay relief u ahaato ayaa waxyaalaha kamid ah uu yani uu ku xoojinaya baarlamaanka inay ku wada dhaqaaqaan siday wadanka yani dhaqaalihiisana usoo kordho.
Wuxuu sidoo kale baarlamaanka u sheegay in wasiirada iyaguna loo ogolaaday inay baarlamaanka galaan. Wuxuu sheegay in ay xukuumaddiisa ilaalinayso madax banaanida baarlamaanka. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay dowladdiisa ku dhaqmi doonto hanaan ama go'aamo ama korjoogteyn baarlamaanka ka timid.
Waxay u baahan tahay inaa sharci laga gudbiyo xagga baarlamaanka, inay yacni haddii wasiiradiisa dhinaca baarlamaanka ka imaanayaan ay baarlamaankana ku jirayaan oo wasiirna noqon karaan, waxay u baahan tahay in la bedelo oo yacni qaanuun loo subiyo, la dejiyo oo dastuurka Kenya ka mid ahaato. Midda kale oo yacni uu dhahay inuu u baahan yahay ina wasiiraha baarlamaanka loogu soo waci karo oo lala xisaabtami karo, midaasna waa ina haddana qaanuun loo hagaajiyo oo dastuur laga dhigaa. Haddii yacni wasiir loo baahnaado xagga dhaqaalaha, xagga transportka, wasiirka xil saaran in loo waco oo lala xisaabtamo. Marka waa process socoto. Wuxuuna yacni baarlamaanka shalay markuu ku khudbeynayay inay isgacan qabtaan oo yacni waxa muhiimadda ah in laisgacan qabto labada dhinac, Azimio iyo Kenya Kwanza, ee yacni qaanuunahaas u fiican ee dalka inay wada gudbiyaan.
Waa tahay. Mid ka mid ah golaha wasiirada waxaa ku jiray xildhibaanka laga soo doortay Garissa Township, Aadan Barre Ducaale. Waxaa la siiyey wasiirka difaaca. Wuxuu kasoo jeedaa gobolka Waqooyi Bari. Waxaan ognahay xaalado amni, amniga ka dhasho, xaalado amniga la xiriiro, weeraro.
In ay gobolka Waqooyi Bari ka dhacaan iyo xasilooni la-aan oo dhanka amniga ah in inta badan gobolka Waqooyi Bari ay ka dhacaan. Maxaa laga filan karaa Aadan Barre? Maxaa las dhihi karaa wuu ka qabani karaa dhibaatooyinka ka jira gobolka Waqooyi Bari, ama maxay oga dhigan tahay gobolka Waqooyi Bari in la siiyo jagadan?
Jagadan Aadan Barre Ducaale la siiyey waa jago xoog leh oo yacni muslimiinta iyo Soomaalida iyo gobolka Waqooyi Bari oo amni darro ka jirto oo xaaladda amnigana yacni xoogaa sugnayn, haddii qof Soomaaliya jagadaas la siiyey ay yacni farxad u tahay dhibaatada Soomaalida ku haysato oo yacni booliiska iyo yacni xagga amniga inuu wax ka qabanayo, sababtoo ah waa nin wax fahamsan, waa nin gobolka Waqooyi Bari ka imaaday, inuu wax ka qaban karo iyo inay guul u tahay dadka muslimiinta iyo dadka Soomaalida inuu xilkaas Aadan Barre Ducaale inuu helay.
Waa tahay. Intaana ka gudbin arrimaha kale ee aan rabay inaan eegno waa arrimaha afhayeenka golaha hoose ee Nairobi ama MCA-yada, aqalka MCA-yada ayaa iyaduna shalay ee dhacday doorashada lagu dooranayay. Goobjoog ayaa ka ahayd, bal faahfaahin inaga sii.
Arrimaha afhayeenka golaha Nairobi oo caasimadda Kenya ah ayaa shalay doorasho loogu jiray. Afhayeenka waa yacni xubin ka yacni u muhiimsan golaha oo MCA-ga Nairobi. Waxaa u tartamayeen wiil Soomaali ah oo Xasan Robow oo u tartamay hataa xilka Kamkunji iyo mid la dhaho Ken Gondi. Tusaalaha shalay meesha doorashada looga qabtay waxay muujinaysaa awoodda Soomaalida iyo horumarkay gaareen inay usoo tartamaan speakerka countiga assembly Nairobi. Tartan xoogan ayaa meesha ka dhacday oo ilaa laba jeer doorashada dhacday. Waxaa laga rabay doorashada ugu horeyso 2/3 qofkii ku badiyo in la magacaabo, mana dhacin. Markii doorashada koowaad dhacday, Ken Gondi oo 72 helay iyo Xasan Robo oo helay 52 ayaa marka dambe haddana lagu laabtay doorashadii, ileen cadadkii la rabay ma la gaarin. Marka lagu laabtay haddana Ken Gondi ayaa helay 68, Robona wuxuu helay 55. Marka lagu laabtana ninkii badiyo ayaa la siiyaa. Marka shuruudo ma lahayn.
Wareegga Labaad.
Wareega labaad Ken Gondi aa ku guuleystay. Ken Gondi oo ku guuleystay speakerka ayaa Azimiyana u ballan qaaday inay siini doonto wiil Soomaali ah oo South C kasoo galay, Cabaas Khaliif, majority leader. Taasna waa yacni jago aada u fiican oo Soomaalida iyo muslimiintana u fiican oo lagu xisaabtami karo. Waxay muujinaysaa xisaabta sanadkan dhinac walba ha ahaato, dhinaca Azimio, dhinaca Kenya Kwanza, ina yacni qeybab xoog leh muslimiinta ee Soomaalida ka qaateen.
Waa tahay. Haddaan dib ugu yar laabto golaha wasiirada ee madaxweynaha uu soo magacaabay, waxaa ka muuqday dad aanan hore loo arag siyaasadda, aanan hore ugu jiro. Waxaa ka mid ah ninka loo magacaabay wasiirka waxbarashada oo kale, dad aan siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba ama aanan hore uga muuqanin bulshada dhexdooda. Ninkaas oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiiro badan oo iyaguna ku jiray ayaa ka mid ah. Bal in golaha wasiirada ay ka muuqdaan dad oo aan horey loo arag oo ka mid yahay ninkan loo magacaabo wasiirka waxbarashada oo kale, maxay ka dhigan tahay iyaduna?
Golaha wasiirka iyo wasiirada lasoo doorto Waxaa ka hoos shaqeeya professional iyo dad, yacni waa wasiirka cabinetka waxay u dhisan tahay inay hataa hadday isbedel imaado inay shaqeynayso. Yacni wasiirka baxay iyo wasiirada lasoo doorto waxay u xil saaran yihiin accounting officer camal, budgetka iyo waxa loo baahan yahay inay bixiyaan, laakiin aqoonta iyo yacni waxa lagu yacni wasaaradda ku shaqeyso iyo tiirarkiisa lama bedelo. Directoryaal ay haystaan, yacni oo yacni department walbe directoryaashaas qandaraas 10 sano, xataa dowladda hadday isbedesho yacni bedelmayni. Waxay haystaan committeeyaal iyo board of directors. Directorkaas ayaa ku shuqul leh yacni siday maalin iyo sanad walba ay waxa u dhaqaajin lahaayeen, haddii waxbarasho tahay, haddii ay xagga amniga tahay, haddii ay xagga beec mushtarka tahay. Waa committeega directorka iyo waxyaalahaas u xilsaaran. Wasiirka wuxuu u xilsaaran yahay waa yacni mushaaradooda iyo yacni waxa loo soo gudbiyo oo development ah. Haddii wax la development budgetkiisa inuu diyaariyo iyo budgetka oo yacni horumarka lagu gaari lahaa departmentkaas.
Waa tahay. Waata Azimio la Umoja oo kale, iyaguna mucaaradnimo noocee ah ayaa laga filan karaa iyaguna, iyagoo dhowr jeer sheegay inay si dhow oo la xisaabtami doonaan dowladda?
Way fiican tahay dowladda horta inay yacni haysato mucaarad la xisaabtamo. Haddii loo fiiriyo afhayeenka baarlamaanka sare oo senatka iyo baarlamaanka hoose oo parliamentka, haddii la fiiriyo maalintii dhawey tartan haddii lagu galay, Kenya Kwanza waxay qaadatay jagada speakerka iyo jagooyinka loo baahnaa. Marka awoodda yacni xisaabtamka inay yacni sidii awal hore iska bedeshay oo loo filanayo. Waxaa la filanaya inay Azimio haystaan nambaro Haa, laakiin markii doorashadaas dhacday kadib waxaa la fahmay inay yacni u siman yihiin.
ay ku badan yihiin baarlamaanka. Laakiin markii la fiiriyo kale majority leader oo haddana waxa kaloo laisku hayo oo kale, Azimio waxay sheegeen inay ayagu u badan yihiin, inay la siiyaan ay u baahan yihiin.
Xagga majority leader, haddii xisbi ka imaaneyso iyo haddii coalition ka imaaneyso, speakerka ayay ku xiran tahay inuu yacni fiiriyo.
Soo magacaabo, waa tahay.
Uu soo magacaabo.
Waa tahay.
Speakerka ma magacaabayo, laakiin coalitionka u badan hadduu dhaho coalition la fiirinaya, coalitionka Kenya Kwanza ayaa dadaysto.
Ayuu
Hadduu dhaho yacni party la fiirina.
laakiin xildhibaanada Okay, tusaale oo kale, xildhibaanada Azimio kusoo galay ee doorasho markay dhacday kadib ka baxay, sida xisbigan oo Roba oo kale, UDM xildhibaanada kusoo galay iyo xisbiyada kale, Kenya Union oo kale, kusoo galay Azimio la Umoja kadib ka baxay oo Kenya Kwanza galay, xildhibaanada oo kale xaggee ku biirayaan ayaga haddii markii xildhibaanada tirada la xisaabayo ama coalitionka oo kale?
Xildhibaanahaas oo kale waxaa la fiirinayaa qandaraasyaha iyo heshiiskay wada galeen intii doorashada la galin iyo heshiiskay galeen intii doorashada laga baxay ee labada dhinac la galeen. Haddii ay legal tahay inay heshiiska Kenya Kwanza la galaan iyo hadday illegal tahay ayay ku xiran tahay. Marka la kala saaro ayaa Heshiiska la
heshiiska la tixraacaya. Waa tahay. Arrimaha abaaraha ayaan rabaa sidoo kale inaan taabano oo ka hadalno. Madaxweynaha wuxuu gargaar gaarsiiyey meelaha sida daran abaarta u saameysay. Xaaladda abaarta ee dalka way sii xumaaneysaa, khaasatan gobolka Waqooyi Bari oo kale. Bal war naga sii xaaladda abaarta.
In muddo ah wadanka waxaa ka jirtay siyaasad, in muddo ahna wadanka iyo xaaladda adduunka roob la'aan iyo yacni roob la'aan ka jirtay. Marka Wax musaacadana ma jirin oo gaarayso yacni meelaha abaarta ka jirto oo yacni xoolahana ku dhammaadeen. Hadda haddii la arkona dadka ku dhammaanayaan gaajada. Wadanka Kenya keligiis ma ahan, wadamaha oo Africa oo u dhow, hataa Soomaaliya haddaa fiirisid, abaar caadi ahayna ka jirto, waa roob la-aanta jirto. Waxayna u baahan tahay musaacado deg deg ah, haddii ay tahay UN, haddii ay tahay dowladda, haddii tahay yacni maamul goboleedaha, in laga gaaro dadkaas. Xaalad oo red zone, yacni red line taagan tahay oo xoolahiina dhammaadeen, dadkiina ku dhammaadeen, oo yacni dhaqaale xumona wadanka yacni taalo, musaacadana midda la gaarsiiyo dadka ku filnayn.
Abaartii ugu dheereed dabcan tan iyo sanadkii 2020-kii ayay noqonaysaa. Madaxweynaha kulamo kala duwan ayuu ka sameeyey isla abaarta, isaga oo markaasi sheegay in la garab istaagayo, wax muuqdana loo qabanayo. Abaarta oo kale waa wax soo noqnoqda oo jiro aan ognahay, inkastoo abaartan ay tahay tii ugu dheereed tan iyo 2006-dii abaarihii dhacayay. Intaas abaartii ugu dheereed ee ugu darneed ayay noqotay. Gobolka Waqooyi guud ahaan ayayna sida daran abaarta u saameysay ilaa hadday dhibaatooyin ka jiraan. Wargeysada waxaa ku qornaa oo kale in ilaa 500,000 ku dhawaad oo qof ay saameysay ismaamulka Mandheera oo kali ah. Marka xaaladda abaarta ee dalka ka jirto saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa geedi socodka iyo in xukuumadda madaxweyne William Samoei Ruto ay hore u socoto? Soo gadaal uma dhigayso hadafkii iyo hore u socodkii dowladda, iyaga oo laga horumarinayo wax walba abaarta?
Xaaladda hadda wadanka ka jirto iyo dadka ku baaba'ayaan abaarta waxay u baahan tahay inaa xoog la saaro nafta bil'aadinka iyo xoolaha iyo sida looga hor imaan lahaa yacni abaarta hadda socoto. Dowladdana xoog wuxuu saaray inuu yacni raashin u qaybiyo iyo sida looga hor imaan lahaa hataa roob la-aan, irrigation scheme inay countiyaal walba ee u diyaariso, inay irrigation scheme iyo biyo, sida yacni greenhouse, sida yacni cuntada loo hagaajin lahaa, xaaladaha hadda taagan sida looga hor imaan lahaa. Waxay qaadanaysaa lacag badan, waxay qaadanaysaa waqti badan inaa la adopt gareeyo.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan soo gaarnay. Xuseen, aad aa umahadsan tahay waqtigaaga aadna siisay ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysay, waan kaaga mahad celinayaa. Intaasuu ku dhan yahay barnaamijkeena maanta. Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal idinkana la socodka barnaamijka. Waxaa marti igu ahaa Xuseen Maxamed oo in badan ka soo muuqday arrimahaas ayaana barnaamijka oga hadlayna. Intaan barnaamijkiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.